Dhacdooyinkaasoo dhan culimmada Laascaanood kamay hadlin, mar keliya kamay hadlin, oo markaasi kamay arrinkaa wax alaala waxay ka tidhi ma jirto. Culimmadu wala leedahay dhiigga qofka muslimkaa waa xaaraan. Shalay miyaanu xaaraan ahayn markii hore ee ay soconaysay colaaddii Laascaanood? Maxay culimmadu uga warram uga hadli weyday oo odhan weyday xaaraan weeye dhiigga muslimiintu? Maca daalik maxay uga hadli waayeen tacadiyadii dhacayey ee loo geysanayey maxaabiista? Maxay uga hadli waayeen dhammaan tacadiyadan aan soo sheego o dhan? Maxay uga hadli waayeen? Ma maantuu dhiiggu ma maantuu keliya xaaraan noqday? Awalba xaaraan buu ahaa dhiigga muslimka in la daadiyo, xaaraan buu ahaa. Weliba waxaa ka dhex muuqday culimmada oo dhex fadhiyey raggii miidhiyaha aan ka bixi jirin ee maxay dhahdaa waxay doonaan ku hadli jiray ee caytami jiray ee dagaalami jiray ee dadka ku boorin jiray dagaalka ee aan hadh iyo habeenba aamusi jirin ayaa ka dhex muuqday oo ka hadlayey oo lahaa dadka walaalaha. Ma maantay walaala noqdeen? Shalay miyaanay walaalahayn? Waxaan halkan ku duubayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda waddanka ee colaadaha ka jira. Ugu horrayn, shayga nabadda la yidhahdaa waa shay qaaliya. Nolosha ibni aadamkuna haddii nimcooyinka adduunka oo dhan la siiyo oo aanay markaasi nabad haysan, wax nolol oo macaan oo ay yeelanaysaa ma jirto. Waayo, nabaddu waa tiirka ugu weyn ee nolosha ibni aadanka. Sidaad wada ogsoon tihiin, sanadkan 2023ga dee colaad ayaa ka jiray gobolka Sool ka soconayey, colaaddaasoo muddo dheer iminka soconaysay. Marka runtii colaaddaa dhulkaa ka dhacdayna waxaa markaasi batroolka ku qabtay culimada iyo dhaqanka gobolka Sool ayaa ku qabtay, batroolka ku shubay. Waana labadii runtii garaadada iyo maxay yidhahdaayey culimmadu waa labadii loogu talagalay inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay dadka nabadda ku booriyaan, ayaa waxa ay iyagii noqdeen kuwii markaasi shidayey colaadda. Marka colaaddaas dhibaato badan bay geysatay, waa ogtihiin, dhimasho badan, dhaawac badan, waad ogtihiin waxay geysatay. Runtiina dee waxay ahayd in culimmadu ay ka howlgasho sidii markaasi howlaha loo joojin lahaa ee looga yacni colaaddaa loo joojin lahaa. Culimmadaasu inay joojiso daayo, culimmada Laascaanood waxay u qaybsantay saddex qaybood bay u qaybsameen. Qayb guddiyadii gashay colaadda taladeeda hayey oo ay ka dhex muuqdeen culimo badan oo yacni markaasi talada wax ka goynaysay. Qaybina way iska aamustayba oo kamay hadlin. Qaybina waxay ahayd qayb masaajidada iyo miidiyaha ka hadasho oo colaadda caddaysatay oo mar walba yacni ku dhawaaqaysa arrimo colaadeed ama dadka ku boorinaysa ama marka ku wacyigelinaysa inay dagaalamaan. Oo runtii taasuna dee culimmadu dee ummadda dhex bay u ahayd. May ahay culimo inay dadka inay nabadda iyo wanaagga u horseedda mooyaane inay colaad ku booriso may ahayn. Saddexdaa qaybood bay u kala baxeen. Sidaasaa colaaddu ku socotay. Colaaddaasu markii ay ka joogsatay gobolka magaalada Laascaanood ee ciidamada Somalilandna ay yimaadeen Oog, runtii dhacdooyin badan baa dhacay oo ka dambeeyey. Dhacdooyin badan ayaa ka dambeeyey, tacadiyo badanna way dhaceen intii colaaddu soconaysay. Oo matalanba tacadiyada lagu samayn jiray maxaabiista oo kale lagu samayn jiray oo aan dee wax la qarin kara ahayn oo miidhiyaha ka socon jirtay oo tacadiyo loo geysan jiray. Wax haba yaraatee culimmadaas kamay hadlin mar keliya tacadiyadaa lagu samaynayo. Intii Oog ciidamadu yimaadeenna dee waxaa howlo badan ayaa dhacay oo tacadiyo badan baa dhacay oo ay ugu horraysay tii reerkii iska hurday ee maxay idhahdaaye Oog agteeda lagu miray ee carruurtii iyo dadkii oo dhan la laayey, ma carruurtii la laayey. Waxaa ku jiray, waxaa ku xigtay Iyaduna Dhanmeygaag meeshii la odhan jiray iyadana ay galeen qoladaasu, ay soo weerareen, ay wax ku laayeen. Waxaa iyaduna markaasi dhacday Maskax Buuqle oo iyadana ay soo weerareen. Waxaa dhacday iyadana meesha la yidhaahdo Buqdharkaynle oo iyaduna ugu dambaysay ayaa markaasi. Dhacdooyinkaasoo dhan culimmada Laascaanood kamay hadlin, mar keliya kamay hadlin, oo markaasi kamay arrinkaa wax alaala waxay ka tidhi ma jirto. Runtiina dee ninka culimmadu dadku u dhex yahay, markaa inuu markaa dadka isu soo jiido, wanaagga kaga dhex shaqeeyo ayay ahayd. Iyagoo aan intaaba ka hadlin ayaa iminka 2 casho ka hor culimmada baaq soo jeedisay, baaq nabadgelyo ay soo jeedisay, baaqaasoo ku wajahan colaadan iminka bariga ka aloosan ee Qorulugud iyo meeshan la yidhaahdo ayaantii dhowta dagaal ka dhace Dharkaynle iyo colaadda ka aloosan. Iyagoo ka hadlaya ayay baaq soo jeediyeen, iyagiyo garaadadoodu ay leeyihiin nabad baanu haynaa, oo ay culimmadooda leedahay dhiigga qofka muslimkaa waa xaaraan. Shalay miyaanu xaaraan ahayn markii hore ee ay soconaysay colaaddii Laascaanood? Maxay culimmadu uga warram uga hadli weyday oo odhan weyday xaaraan weeye dhiigga muslimiintu? Maca daalik maxay uga hadli waayeen tacadiyadii dhacayey ee loo geysanayey maxaabiista? Maxay uga hadli waayeen dhammaan tacadiyadan aan soo sheegoo dhan? Maxay uga hadli waayeen? Ma maantuu dhiiggu ma maantuu keliya xaaraan noqday? Awalba xaaraan buu ahaa dhiigga muslimka in la daadiyo, xaaraan buu ahaa. Waxaan leeyahay markaa culimmada weliba waxaa ka dhex muuqday culimmada oo dhex fadhiyey raggii miidhiyaha aan ka bixi jirin ee maxay dhahdaa waxay doonaan ku hadli jiray ee ay boorin jiray dagaalka ee aan hadh iyo habeenba aamusi jirin ayaa ka dhex muuqday oo ka hadlayey oo lahaa dadka walaalaha. Ma maantay walaala noqdeen? Shalay miyaanay walaalahayn? Dad ehel oo isla miyaanay ahayn? Intaaba waanu ka hadlanay oo waxaanu sheegaynay inay dad ehela yihiin oo isdhalay oo aan meel la kala tegayn ayaanu intaaba sheeganay. Ma maanta iyagu ogaadeen in dadkan u ehel yahay? Maxay uga hadli waayeen? Waxaan leeyahay culimmada iyo garaadada, maxay culimmada uga hadli weyday raggan maalin walba fidnada meel ka kicinaya ee dadka muslimiintaa isku diraya? Maxay uga hadli waayeen? Sida Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, ninkan la idhaha gala dagaalka ee mar walba abuuraya fidnooyinka. Waad ogtihiinoo Somaliland dhexdiisu fidno ka siir ka abuur oo reeraha walaala ah ee markaasi wada degan oo markaa arrin siyaasadeed dhex maray. Waa idinka ogaa, wuxuu markaasi maalin walba uu odhan jiray, uu boorin jiray Garxajis, oo odhan jiray ka kaca oo wax iska celiya oo dagaalama. Waxba ugama suurtogelin. Waxaa ku xigtay iminka oo idin ogeydeenoo Addis Ababa isagoo jooga inuu garaadkii Samaroon agtiisa isagoo fadhiya uu lahaa reer Booramo dagaalamayo, iska maxaa iska kiciya, yacni nacabka iyo gumaysiga idin haysta iska kiciya. Waa ogtiin. Waxa weeye welina fidnooyinkii maxay ula hadli waayeen oo u jooji waayeen oo dadka muslimiinta isku dirin? Waayo ninka namaamkii dee waa khatar, jannadana ma galo. Maxay ugu diidi waayeen ee ay uga hadli waayeen? Marka waxaan leeyahay culimadaa, waxaan leeyahay way idiin eekayd markii hore, idiin eekayd oo idiin eekayd inaad ka hadashaan dagaalkii soconayey oo dadka walaalaha ah kala markaasi xaqa u kala sheegtaan iyo wanaag ayay ahayd. Laakiin maanta inaad markaasi qaylisaan dee maaha. Dadka halkan deggan waa dad aan colaad doonayn bay ahaayeen, dad aan ujeedin bay ahaayeen, dad aan dagaalkii soconaya ku jirin bay ahaayeen. Kamanay qayb gelin shacabku, haba yaraatee shacabku kamay qayb gelin dagaalka, manay oggolayn. Ciidan dowladeed baa dagaalamayey, laakiin ciidan beeloodoo weli dagaalamay ma jirto. Waxaa kaloo iyadana had iyo goor hadallada ka soo baxaya dadka ka mid ah ama dhinacaa ka soo baxaya, Muuse markuu xaggii ku fashilmay ciidanka ayuu xaggii beelaha u rogay. Waxba kama jiraan, been weeye. Maba abaabulin isagu, shaqana kuma lahayn. Beelahan is abaabulay markay xanuusteen iyagii guryahoodii la gubay ee lagu soo duulay oon waxba geysan oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn, dee ayay is abaabuleen oo is yidhaahdeen wax iska celiya. Laakiin ma aha qaar uu isagu abaabulay haba yaraatee. Madaxweynuhuna shaqo kuma leh, xalaale wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto, manu abaabulin. Waxaa weeye iyagaa is abaabulay, iyagaa markaasi ugu talagalay inay isdifaacaan, waxaanay ugu talagalay inay isdifaacaan. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalana waxa weeye hadalkii uu yidhi wuxuu ahaa Waar isdifaaca, isdifaaca, maadaama laydin dayn waayo oo laydin soo weeraray, isdifaaca, wax iska celiya ayay ahayd. Inkastoo aanan suldaanka la jeclayn hadalkaa inuu yidhaahdo, laakiin haddana waxa weeye wax ceebaala muu lahayn. Iminkana waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga laba qodob. Qodob waxaan leeyahay qolada reer Laascaanood baan leeyahay. Waxaan leeyahay ehela oo isdhalay oo aan wax, maxaa idhahdaa, ayaynu ahayn, iminkana nahay. Haddaad nabad markaasi ka shaqaynaysaan, dadkiinna xakameeyo, nabad xakameeya oo dadkiinna celiya oo nabad iyo wanaag ku celiya, oo yaanay noqon dee dad mar walba meel weerara oo dhibaato ka geysta yaanay noqon. Saas baan oon lahaa. Qolada Somalilandna waxaan leeyahay, ama barigan, maxaa yidhahdaa, beelaha yacni markaasi iyaguna jooga, waxaan leeyahay ha xadgudbina. Iyagu hadday xadgudbeen oo xadgudub iyo dhibaato geysteen oo wax shareecada khilaafsan ay geysteen, idinku ha xadgudbina, isdifaaca, cidna ha weerarina oo cidna, maxaa yidhahdaa, ha dhibaataynina. Waxa weeye laakiin maalkiinna iyo dadkiinna iyo gurigiinna difaaca. Intaas baan iyadana talo u soo jeedinaya.